Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, nafaqo yar oo aada u cajiib ah. Haddii aad samaysato madaxaaga, tintaada ama tinta gabadhaada aad ku celcelisana, maasha Allah, aada uga dareemi doonto tinta qalalan ama go-itaanka faraha badan leh inay isbedel weyn ku sameyneyso. Waa wax dabiici ah oo gurigaaga yaala oo sameysan karto, aan kaaga baahnayn maaragtay wax kale aan kusoo dardarto badan, nafaqana ku ah, maasha Allah. Marka soo dhawaada, saan u sameeyey iyo waxaan ka sameey inta waan tusi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan filay inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha faa'iidada noo leh oo gurigeena yaala inaan wax ka faa'iideysano aad bay u fiicantay, intaan banaanka aadi lahayn, intaan jilciso iyo wax jeen raadin lahaa. Walow anaga hadda Soomaali nahay, aan nahay dad iska tin jilicsan oo tintoodu maaragtay ay maasha Allah tahay, laakiin dad markay qalalanta inta badan ay qalaylka tahay, wax u wanaagsan ayaa jikadaada yaala. Haddaa og tahana fiican, haddaadan ogeyna dee waa baran doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada waxa aan ka sameeyey iyo sida aan u hagaajiyey iyo sida weliba ay easyga u tahay oo maasha Allah aysan dhib u lahayn, iyo waxa gurigaaga wada yaallo oo wax banaanka aad ka dooneysaba aysan jirin. Dhammaan waxay yaalaan jikadeenna, jikadeenna ayay ku wada sugan yihiin. Mid ka maqan jikadanada ma jiro. Kulli haddii aad ku tala gasho inaad sameyso, maasha Allah, waad sameyn kartaa. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Soo dhawaada markaan iyo sidii aan u hagaajiyey iyo wixii aan ka hagaajiyey, maasha Allah. Halkan waxaa noo yaala saarkasan karooto. Karootadaas insha Allah waan jari doonaa, waana shiidi doonaa biidnillah. Halkaas waxaa noo yaala oo kale waxay tahay oo baaquliga noogu jira warango. Warango soo ma garanaysid? Waa warangadan xalwada lagu darsado oo maasha Allah markaa xalwada karinayso ku dartid oo adeeg ka dhigaysa waaye, maasha Allah. Waxaan ku dari karaa, ku dari rabaa oo kale dacarta meesha ii taalana xoogaa ayaan ku dari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ku dari doonaa saliid saytuun, saliid taarta ku darsan kartaa. Marka soo dhawaada. Hadda karootada jaraaya, bahashaan aan ku jaray karootada midida aad uga sahlan tahay. Waxaa kaloo ay maaragtay kugu saacideynay inay bahasha kaaga dhigto si yaryar oo khafiif ah oo mashiinta iskaaga jebinaynin. Haddii aad midi ku jarto bahasha waxay noqonay quruurxisa heesta, mashiinta inay kaa jebidana halis waaye. Laakiin bahasha markaa ku fiiqdo, maasha Allah, alaab yar oo qurux badan oo ujeedaan, haddana khafiif ah oon waxba kaa jebinaynin waaye. Marka walaalahayga qaaliga, gurigeena waxa noo yaala oo dabiiciga oo dhan, haddii aan ognahay wanaagga iyo waxa ay noo hayaan, runtii waa isticmaali lahayn. Waxaan andhahayga saaray oo aan arkay runtii gabdho xataa nafaqadee madaxa marsan lahaayeen noocee rabta ha ahaatee saaluunka la aadayo oo saaluunka loogu soo marinaa, markaas kadib maaragta soo ceshanayaan. Haddii aad samaysato oo adigaba aad gurigaa ku samaysato, wax weyn maaha inaad adigu inta marsato aad maaragta intaad time ku geliso ay maasha Allah sidaad rabti kaaga dhigto. Laakiin waxa inta badan madax xanuunka iyo dhibaatada aan kasoo qaadno waa saaluunkan dhihi karaa aniga, waayo qof waxaa joogo aan tintaadoo kale haysan, qof waxaa jooga tinba aan lahayn, qof waxaa jooga xanuun daraad tinta ula bixi weysay, waxaasoo dhan ayaa jooga. Marka asturkaaga iyo waxaa kamid maaha inaad shay walba oo tintaad inaad xataa marida aad rabto aad banaanka la aado. Haddiiba Ilaahay caafimaada wax ku marsato uu ku siiyey, dabiiciga waxa ah oo gurigaaga ama jikadaada yaala ayaad ka faa'iidi kartaa wax walba intaad hagaagsato inaad maaragta. Hadda karootadan aad ujeedaan, wallahi wax ka fiican ma jirto markaad maaragtay hagaagsato ee aad marsato. Keliya waxaana lagu aanfeyleysinimo iyo wixii inaanaan marsanaynin oo aanan inaga hagaagsanaynin. Balse haddaad wiigii laba isbuucii 2 maalmood keliya aad ka mariso, maasha Allah, waa ku anficaysaa. Saliidana tinta haddii saliidda loogu roonaado oo habeen kasta markii aad seexanayso intaad maaragta shanlada mariso oo kala barto oo saliidda aad mariso, aad kala duuduubtee, subaxiin aad isku darsato, tintaada waxay noqonaysaa tin cajiib ah oo maasha Allah ayay noqonaysaa. Balse wax sida nala ku aanfeeyey iyo waxyaabaha Maaragta aan ku anfisanaa waxay inaan tintii isbuucii hal mar, laba mar saliid la marinaayo, jajab aysan ka dhammaanaynin, qaleel aysan ka dhammaanaynin, mar walba tinta ay daadanayso. Balse haddii aan nolol iska baarno oo aan maanta tintanada ku hagaajino waxyaabaha dabiiciga oo aan cunayno oo nafaqada leh oo gurigeena yaala, intaan hagaagsano aan runtii isku habaysano, wax ka fiican ma laha. Tinta haddii mar walba gacanta lagu hayo, shay walba waa gacan ku hays. Haddaada gacanta ku hayna, wuxuu kaa noqonayaa shay aada gacantaada ka baxay ooda xakamey karin, oo tinta inay qallasho oo iyada dhan sii siibato, madax xanuun kama dhammaanaysid. Laakiin markaad mar walba saliidda aada haysato, aad tintaada u isticmaasho, aadna ku dadaasho, waxay kuu noqonaysaa tin isku toosan, siisiibku kaa dhammaanaya, qoyaanay kuu yeelanaysaa. Especially bahashan hadda aan samey rabo, tinta waxay u yeeshaa qoyaan. Xataa waxaa ku darsan kartaa moos. Hadda aniga moos kuma daray, laakiin waxaad ku darsan kartaa moos. Mooska wuxuu tinta siiyaa dhaldhalaal iyo biriq ayuu siiyaa. Karootadii hadda waatana waa diyaar, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan shiido oo bahashii aan ku shiidan lahaa ama qalaadadan ku shiidan lahaa aan soo qaato hadduu Alla idmo. Wataa waan ku shubtay. Bahasha markaad ku shubto meesha mishintan waa mid yar oo aada u shiidaysa waaye, maasha Allah. Biyaan ku darayaa hadduu Alla idmo. Haddana waan soo shiitay, waa kuwaas biyaheedii, karootadii oo nadiif ah, biyihii aan kasoo miiray. Waxaan u baahana anaga biyahan le waay, ma aha qashinka. Si fiican aan usoo shiiday, biyihiina waa kuwaana. Hadda waxaan ku darsanayaa warangadii oo iigu jirtay baaquliga ayaan ku darayaa, kadibna waan ku walaaqi doonaa insha Allah. Dabka ayaan digsiga soo saaranaa, 3 daqiiqo ilaa 3 daqiiqiyo bar ayay kuu saaraanaysaa. Waxay noqonaysaa alaab ismood ah oo runtii aada u cajiib u ah ayay kuu noqone, maasha Allah. Hadhowna saliidaadii dacarta waxaa ku darsane, tinta waad marinaysaa, saacadaad ku haynay, kadibna hadhow maasha Allah adaaba arki doona jiidada ay leedahay. Dabkin iska soo saartay, saa ujeedaan waan kusoo shubtay. Halkaasaan ku karinaa 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo iyo bar hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan, see noqoto waa arki doontiin. Qasidana kama daynaysa, qasida ka daydo way kaa fadhiisane oo waxay ku dhegay digsiga salkiisa. Ilaa waxaan waa wax budo ah, si kastood u qasto hadaad ka tagto way kaa fadhiisane, laakiin haddii aad ka tagin maasha Allah waxay noqonee, way soo karee, waxay kadib isbedelee, adeeg ayay noqonaysaa. Dabkana ha u dheeraynin. Hadda waa ujeedaa say noqotay, mushaari mushaarihii soo noqonaysaa, ujeedo way soo adkaane. Waxyar kadibna waxay noqonay mushaari caadi ah. Hadda ugu hadda 1 daqiiqa iyo bar ka badan ma saara. Markaan hadda saas ay soo noqotay, dabkana waa u gaabsan yahay, uma dheera. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacaana idin leeyahay. Run ahaantii waa bahal yar oo aada u cajiib ah. Say u adkaato waa ujeedaan, mushaari caadi ahay noqotay. Hadda markaan kadib waa laga dejinaa hadduu Alla idmo. Halkaanaan kusoo shubtaa, ujeedaan. Markay soo qabowdo cabaar kadib insha Allah ayaan ku darsan doonaa saliidda iyo dacartas meesha ii taala. Runtii waa bahal aada u cajiib ah. Haddii aad mar walba isbuuci laba mar madaxaaga aa maridana, aaday cajiib u noqonee, tintaadana isbedel weyna ka dareemi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ha laga faa'iideysto hooyo walba oo gabar u joogto ama iyadaba u baahan. Saliidda nooca arta ku darsan kartaa, haddaad saliid saytuun haysato, haddaad saliid qumbe haysato, xataa haddaad macsaro haysato ku darsan kartaa. Ma diideyso, mid ay diideysa malahan. Haddana waa arkaysaayo, dacartiiyaan kusoo daraa. Dacartuna maasha Allah tinta uga fiican malahan. Hadda hala soo tijaabiyo oo maaragta laga faa'iideysto. Waa wax yaroon waqti kaa qaadanaynin, gurigaagana yaala, wax badanoo faa'iidana aad ka helayso runtii. Moos waa ku darsan kartaa markaad shiideyso, haddaa rabto keligeeda karsan kartaa, sidan u karsan kartaa. Haddii aad moos ku darsatana tinta biriq iyo dhadhalaal ayuu kuu siinayaa. Haddaa tan keliya hagaagsatana, haddaa isbuucii laba mar oo keliya aada mariso, adaaba si degdeg uga dareemi doona wax. Laakiin ballanteenu waa inay ahaataa dadaal joogtaa oon laga tegin, oon leysnimo meesha soo gelin, oo maanta intaa marsato inaa istiraa wax ma tarayso ma ahan. Hal mar shay wax ku tara ma jiro. Shayga markaa ku celiso, ku celiso, aad mar, laba mar, saddex mar aada marsato, isbedelkiisa waa dareemi kartaa. Tintana mar walba waxa u fiican saliid.
In lagu daro, in laga buuxsho, inay tintu qoydo, inay weliba habeenkii maarata markaa seexanaysid saliidda lagu shubo ayna ku seexato, wax ka fiican ma laha. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hooyo walbo gabar haysato, iyadoon qarash gelin, iyadoon banaanka nafaqa ka doonin, saanay gurigeed ugu sameysan kartaa. Waxyaabo badan oo kalea jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waxaa idinka codsanayaa channelkaas aad ujeedaan inaad booqataan, subscribe u saartaan. Waa gabar walaala oo ciyaal haysato, maasha Allah, oo dadaaleysa, rabta maanta inay YouTube-ka heer fiican ka gaarto. Runtii dadaal badanna ku sameynuusaan arkaayo, maasha Allah. In lagu daawado iyo inaan lagu daawan adiga haddii ma kala dooran kartid, laakiin waa inaad shaqeysaa, maasha Allah. Haloo booqdo, hana loo saaro.